Cabdicasiisow, dadka xoog kuma haysan kartee talada dadka soo dhex dhig. Shalay adigoo hal shay haysan, gacamo maran, dadka diyaaradaha lagu soo lahabaday ujeedida Waajid, kuwa Xudur hadda jooga, Buur Hakabada, intaba waa siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Marka marna ha lagu sheego ciidamo, mar Shabaab waayo ha la yidha, magacii doonaan ha loo bixiya, laakiin waa dadkii oo Cabdicasiis u diiday horey inay deegaanadan imaadaan.
Xildhibaan Maxamed Abuukar, waxaa kusoo dhawaataa TV-ga Somali Cable. Waxaa ku sugan tahay degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, oo maalmihii dambe adiga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxaad ku sugneedeen qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaad wadiin abaabul ciidan oo ka dhan ah Lafta Gareen iyo maamulkiisa. Qorshihiina muxuu yahay iyo abaabulkan ciidan oo aada wadaan?
Waa mahadsan tahay. Waa run, waxaan ku sugannahay degmada Buurhakaba, gobolka Bay, laakiin anaga hadda abaabul ciidan oo gaara halkan kama wadno. Waxaan halkan u joognaa waxay tahay degmadan Buurhakaba waxaad la socoteen muddo hadda laga joogo bil iyay waxay go'aansadeen dadka deegaanka iyo maamulkooda iyo ciidankooda isku jira inay banaanka ka istaagaan maamulkii Koonfur Galbeed horey u maamuli jiray, taasoo tabashooyin badan oo dadka deegaanka ay siyaasiyiintii iyo dadka reer Koonfur Galbeed badankooda ay qabaan ay bilow u ahayd degmadii ugu horreysay. Isla mar ahaantaasna dadka deegaanka iyo odayaashooda ay gogol u fidiyeen dadka siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo ka aragtida duwan maamulka Lafta Gareen ee halka sida sharci darada ku jooga, oo muddadaba u diiday dadka siyaasiyiinta inay tagaan magaalada Baydhabo oo aragtidooda ka dhiibtaan, doorashooyinkii loogu tashado. Marka maadaama de fursad la siiyey, ay noqotay Buurhakaba meel la tegi karo, dadka siyaasiyiintu ay tegi karaan, dadka ka aragtida duwan maamulka ay tegi karaan, waxaan ku nimid marka arrimahaas. Marka hadda Buurhakaba intaasaan u joognaa. Waxaan u joognaa inay Koonfur Galbeed doorasho ay ka qabsoonaato, Koonfur Galbeed in sida ugu dhaqsiya badan doorasho lagu qabto, dadka shacabkana hadda is abaabulaan oo ay diidaan. In wax la diido la abaabulo micnaheeda ma aha keliya in ciidan la abaabulo, ciidan keliya, laakiin wadooyin badanaa jira. Dadka shacabka haddaba iyaga iyo ciidankooda is ogol oo maanta degmooyinkii Koonfur Galbeed dhammaantood macal ciidankoodii, maamulkii, shacabkiiba way ka hor imaadeen maamulkii muddada 4ta sana ah sida sharci darada ku joogay. Marka annaga intaas in la agaasimo, bulshadaas lasoo hagaajiyo, doorashana sidii loo qaban lahaa ee abaabulkeedun baan ku jirnaa, taasa halkaa u joognaa.
Ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed ee aad ku dhawaaqdeen halkaasna ka jira, marar kala duwan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed dagaalay la galeen dowladda federaalk Soomaaliya, ciidan ay ka qaada Muqdisho oo deegaanadaasi la geeyey, adinkuna naftiina bandhigaa sameyneyseen oo ciidan. Taasi ma la dhihi karaa waxaad u socotaan in aad burburisaan maamulkii Koonfur Galbeed ee halkaasi ka arriminayay?
Waa mahadsan tahay. Horta Badbaadada Koonfur Galbeed maamulka ah iyo ciidankooda waa lasoo weeraraya oo Lafta Gareena weeraraya, diidan qof kastoo ka aragti duwan, sida horey ula socoteen guryihii siyaasiyiinta burburiyey, weeraray dadkii magaaladaas joogay, horey u barakaciyey oo u dhibaateeyey, siyaasiyiinta u diiday inay deegaankooda ay tagaan oo aragtida dadku ay cabirtaan, oo qofkii isaga taageersan siduu xaq ugu leeyahay kan mucaaradka ku ana inuu meeshaas tegi kara isagaa diiday. Marka horta ciidankan ciidan oo dadkii deegaanka reer Koonfur Galbeed ah, ciidamadii maamulka horey u ahaan jiray way iyo qaar military ah. Horta taas waa taas oo inay is abaabulaan oo nafsadooda difaacaan, ay dhahaan dee maamulkaasna kama midnihin, waxaan rabnaa doorashaan rabnaa hadde inay dhahaan dembi maaha, annagana waa ku taageersanahay, taas waan rabnaa. Midda koowaad waay. Midda labaad, dowladda federaalka wax ciidan oo ay hadda halkan keentay oo Muqdisho laga keenay ilaa hadda ani ma arkin. Dowladda federaalkana iyadaaba Lafta Gareen muddo 4 sana meesha ku haysay, si sharci daraa ku haysay. De haddana isla isagiibaaba wuxuu leeyahay haddana dowladdii federaalkan ka goostay oo xiriirkii baan u jaray. Marka annaga dowladda federaalka waxaan leenahay inay soo farageliso, sababta halkaana keentay abaabulka iyo siyaasiyiinta is aruursigooda waxaaba kow ka ah inay dowladda federaalka ay soo faragelisa arrimaha Koonfur Galbeed aan indhaha ka daawan. Muddo 4 sano ay daawanaysay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Waxaan ugu baaqaynaa ay kow ka tahay dowladda federaalka marxaladda Koonfur Galbeed maanta ay taagan tahay meel in la badbaadiyo u baahan waa institutionskaas. Ninka Lafta Gareena inuu dalkan burburiyo iyo inuu iska joogo dadka kala dooransiinaya, in deegaankan la burburiyo uu mataqaana dadkan ay isku dhamaadaan iyo inuu isaga iska joogo dadka xoog ku haysta, labadaasuu dad kala dooransiinaya. Marka dadka ma aqbali doonaan intaanan dhibaatooyin kale ka dhicin. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa inay ay soo fargelisa arrintan. 4 sano iyadaa dadka ku dul haysay. Lafta Gareen awood iyo karti iyo xeelad uma laha inuu dadkan haysto, laakiin fursadda waxaa siiyey dowladda federaalka.
Annaga intaa way deegaankeena, way nabad baan la rabnaa. Wax ciidan oo hadda maanta intaan u abaabulno cid aan la dagaalayna ma laha, laakiin hadde isagiibaa meel kastoo la istaagay isagaa dad soo weeraraay. Hadee dadku xaq bay u leeyihiin haddii lasoo weeraray inay isdifaacaan, laakiin qof weerar kuwa ma laha.
Diyaarado ka baxay Muqdisho oo la sheegay in ciidamo iyo saanad military ay wadeen oo shalay iyo daraad isku dayay inay ka degaan garoonka degmada Waajid ee gobolka Bakool ay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed rasaas ku fureen.
Cidda Waajid joogta, kuwa Xudur jooga, kuwa hadda Buurhakaba kaala hadlaya waa dadka siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo Cabdicaziis horey uga diiday inay degaan deegaankoodii iyo guryahoodii. Aniga kula hadlaya muddo 3 sanaa gurigayga Baydhabo maanan tegin. Aragtida aan ka aaminsanahay oo ah in deegaankaas si cadaalada lagu samaynayn daraaddeed aragtiday baana uga maqanahay boqolaal siyaasiyiina sidayda ah. Marka siyaasiyiintaas unbaa u socda. Waxa lasoo habadayna aad ujeedid oo Waajid u socday waa siyaasiyiin baa saarnaa diyaaraddaas. Xuduray joogaan, waxay joogaan degmo walba. Cabdicaziis maanta Lafta Gareen waxa uu marayaa heer Baydhabo qaybo ka mid a keliya uu kusoo haray. Hal degmo oo Koonfur Galbeed ka tirsan oo Lafta Gareen maanta amarkii uu ka taliya ma jirto. Marka de intaasaa ugu filan inay bulshada reer Koonfur Galbeed cid qori ku haysa ma laha. Dadka waa in moogtahay ummadda Soomaaliyeed in la qaldo maaha. Dadkaa is abaabulaya iyagaa mataqaana si iskoodii ah banaanka uga istaagay maamulka. Qof qori ku haysa ma laha. Dowladda federaalkan ilaa hadda ma soo faragelin. Annagaaba rabna inay soo faragelisho, doorashooyin la qabta. Dowladdu awood bay u leedahay waddankan, iyadaa mas-uul ka ah. Waa in waajib waxaa ka saaran in deegaanadan si dhibaatada looga ilaaliyo doorasho la qabto. Laakiin dadka diyaaradaha lagu soo lahabaday ujeedida Waajid, kuwa Xudur hadda jooga, Buur Hakabada, intaba waa siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Marka marna ha lagu sheego ciidamo, mar Shabaab waayo ha la yidha, magacii doonaan ha loo bixiya, laakiin waa dadkii oo Cabdicasiis u diiday hore inay deegaanadan imaadaan baa maanta fursad u leh inay deegaanadooda tegi karaan. Waa intaas.
Diyaaradda shalay ku dhacday gobolka Bay maxaa noogu sheegi kartaa, oo ayada su-aal badan ay kasoo noqdeen?
Waa been warkaas, waxba kama jiraan. Waa dee khiyaaligoodii, beentooda. Diyaarada ma soo ridi karaan. Hadda dembina waxaaba kaaga filan in maamul dad sheeganaya ay sheegaan diyaaraddii halkan soo mirto waan soo ridaynaa. Dembiga intaas la waa maamulkaas.
Waxay sheegeen Deegaan Bardaale iyo Qansax Dheere oo Al-Shabaab ay haystaan diyaaraddan ay ku dhacday.
mana jirin. Waa taas ma jiraan, waa war been abuura, waxna kama jiraan. Hadda tabar iyo awood intaan la egna maba haystaan, laakiin waxay dadku tusinayaan oo ay ummadda Soomaaliyeed u muujinayaan cadowtooyadooda iyo dunuubta ay rabaan inay deegaanadan ay ka galaan inay tahay inay xataa diyaaradihii oo deegaanadaas ilan wadooyinka Shabaab baa xiray inay iyaguna diyaaraduhu ay soo ridaan. De waxay rabaan, waxay damacsan yihiin sidaa u eg foolxumada noocaas inay sameeyaan, waxyaaba ay damacsan yihiin, laakiin hadda waa been, waxba kama jiraan.
Xildhibaane, Lafta Gareen muddow maamulka Koonfur Galbeed hogaaminayay, adinkuna waad joogteen, intaasna waad dhowreyseen. In maxaa adinku qasbay in xilligan aada jabhadaysaan, adinkoo xildhibaan ah oo wasiire ah, deegaankiinii xambad aad ka bilowdaan, weliba dadka duruufo kala duwan oo abaaro ah, biyo la-aan ah, cuno la-aan ah ay wajahayaan, xilligan adinkan aad barakac ugu dartaan, maxaad ku doorateen?
Walaalow macaana, horta deegaankaygaan tegay ani. Buur Hakaba iyo Xudur iyo Baydhabo waa deegaankayga. Deegaankaygaan joogaa, muddo isbuucaan joogaa. Qof aan la dagaalnayna ma laha, cid aan dagaal ku nahayna ma laha. Dadku waxaan rabnaa inay doorashooyin ay qabsoomaan oo sida loo qaban lahaa. Pressure siyaasadeed baa dadkan ay sameeyeen. Waxay danta ay ka leeyihiin oo aan ka leenahay ugu weyn waxay tahay inay deegaanadaas doorashooyin ay ka dhacaan. Midda labaad, haddaa dhad meeshii deegaankayga aan tegi karo inaan tago, de micnaheedu ma aha haddii ciidan ay la joogaan de ciidankaas de waba de ninkaasaa meel kastoo dadka siyaasiyiinta ay istaagaan isagaa soo weeraraya. Haddii nafsadeena aan difaacnana xaq baan u leenahay, laakiin Koonfur Galbeed colaadno ma rabna, dagaalno ma rabna, dhibno ma rabna. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inaysan wax dhibaataa ka dhicin, ninkaasna si nabad ah deegaankan uu ku dhaafa ama talada uu dhexda soo dhigo. Annaga weli waxaan leenahay, Cabdicasiisow, dadka xoog kuma haysan kartee talada dadka soo dhex dhig. Shalay adigoo hal shay haysan, gacmo maran oo mataqaanaa waxba haysanaa timid, waa lagu doortay, 4 sanaad joogtay, 4 sano kale sharci daraa ku darsatay, xoog kuma haysan karta. Waxaan leenahay talada dhexda noo soo dhig, annagii adigaba aan si isku mid ah doorasho aan wada ogolnahay aan u galna, taasaanana kala badbaadin karta. Wax Koonfur Galbeedna dan waa marka waxa aan rabno waa taas. Ma annagoo sidaas rabna ma dee ciidan abaabulayna ma qofka sidaas diidan? Marka taasaa u baahan in fasiraadeeda la ogaado. Annaga intaasa waddadaas way waddada aan rabno.
Waxaa laidinku eedeynayaa in aad dabaraysaan aragti ay leedahay Villa Soomaaliya. Maxaa ka jira?
Aragti Villa Soomaaliya, ninka 4 sano sharci dare meesha kugu joogay waa Lafta Gareen. Annaga saan aan u tahay waa diidanayn oo Villa Soomaaliya aan waxaan lahayn war ka jooga, war ka jooga, sidan sax maaha. 4 sano aan hortaagnayn aragtida Villa Soomaaliya oo 4 sano sharci dare raalli looga ah maanta looga hor imaanaya. Cidda loo sheegay waa cidde.
Adiga Adiga markaas maxaa u diidi wayseen oo abaabulka hadda aad wadaan aad u bilowdi waydeen?
4 sano Abaabul
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen markay isqabteen, adinka maxaa isku soo beegay?
Hadda ciddii difaacaysay shalay, hadday dowladdii federaalka ay mataqaana ay difaacaysay oo si sharci dare weli meesha ugu haysay, hadday isa soo dagaaleen maanta uu leeyahay xiriir baan ka go'ay. De Koonfur Galbeed wuxuu ku qaldayaa hadda Kismaayona ma aha Baydhabo, mana aha Garowe. Baydhabo waa meel dowladda federaalka tabar iyo mataqaana ay sheeg saameyn badan ay ku leedahay, wayna waajib tahay cid kastoo maamulka Koonfur Galbeeda sida Galmudug iyo Hirshabeelleba saameyn xoogban xoogmay ku leedahay. Dowladda federaalka la-aanteedana way adag tahay in wax laga sameeyo. Marka shalayna dadkan
Ma cidda laga xoog badan yahay in la caburiyo ma aaminsan tahay? Cidda dowladda federaalka Soomaaliya cidda ay ka xoog badan tahay in caburiso ma aaminsan tahay?
Burin ma annagaa rabno doorasho in la qabto, waxaa la rabaa intaas. Laakiin cid hadday damacda inay xoog isaga haysato, dadkii deegaankiina xoog ku haysato, dowladdii federaalkana ay xoog ku haysato, de wax shaqaynaya maaha taas. De wadankan dadkii haddii shacabkiina horey u dhibaateey oo banaankaas uu keenay siyaasiyiintii, dowladdii federaalka oo markii hore ku gabanaana iyadana xiriirku u jaray. De marka dadka deegaanka xaq bay uleeyihiin dowladda federaalka inay ka codsadaan arrimahaas inay soo farageliso.
Ugu dambeyn Ugu dambeyn, Lafta Gareen guddi doorasho uu ku dhawaaqay, guddoomiyihii hore golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mursal iyo mas-uuliyiin kale halkaasi jooga, oo waxaa laga yaabaa jadwalka doorashada in saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan lagu dhawaaqo.
doorashooyin la qabto.
Adinku ma ka qayb galaysaan mise maxaa sameynaysaan?
Hadda doorasho qof walba maogtahay hadduu 10 qof meel intuu ku harayso madaxweyne ku noqon kara. Annaga Buurhakaba hool kamid a inantaan isugu keeno waxaan dhihi karnaa waa is doornay, madaxweynaan nahay. Marka taas inay shaqaynayn isagana uu ogyahay, annagana waan ognahay. De qof walba uu dhihi karaa aniga madaxweyneba maanta ii sheeg, adi 100 qof intaan hool kusoo haraysta waa la i doortay waan dhihi karaa. Maogtahay Koonfur Galbeedaan joogaa, Buurhakabaan joogaa. De hadday sharci taas noqonayso, tanna sharcigay noqonaya intaa lagu sameynaa mid kaloo lamid a. Laakiin waxaan rabaa inuu caqliga shaqeeyo, wax intaa ka bedelan oo loo wada dhan yahay, la wada ogol yahay oo ay dhexda lasoo dhigo, dowladda federaalkana ay soo farageliso. Intaasaan rabnaa, laakiin taas sharci darro waayo, qof walbana way garan kartaa oo wax noocaas loo sameeya inayna shaqaynayn.
Waa mahadsantahay, xildhibaane.